Asalaamu calaykum. Buuggan oo ah buuggii Fan iyo Fanaan oo ay fariintiisu dadka hore u gaadhay qaarkood, in kalena ay filanaysay inaan wax ka qoro fanka Soomaalida, maadaama aan 10kii sane u dambeeyey ku fooganaa falanqaynta iyo weliba dabagalka ururinta iyo kaydinta fanka Soomaalida. Buuggani wuxuu ka kooban yahay toddoba cutub, waxaanu si mug leh uga hadlayaa fankii Soomaalida iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray, tisqaadkiisii iyo taabagalkiisiiba. Waxaan ku kaydiyey oo runtii qofkii akhriyaa uu ka helayaa macluumaad waafi ah oo ogaalkiisa uu ka qabo fanka Soomaalida wax fiican ku biirinaya. Wuxuu ka hadlayaa oo uu door lixaad la siinayaa dad ay yar tahay inta badan in laga hadlo. Tusaaleaan usoo qaato dadka ereyga la xameeya oo ay tahay in mar kasta doorkooda la muujiyo oo la xuso hibada ay leeyihiin, ayuu sidoo kale si fiican oo faahfaahsan uga hadlaya. 70kii sane u dambeeyey iyo fankii Soomaalida marxaladihiisii, gaar ahaan xilligii uu figta u sarreysa fankeenu taagnaa, ayuu falanqeynayaa oo faahfaahinaya. Buugga waxaan isleeyahay qof kastoo akhriya ogaalkiisa ayuu wax fiican ku kordhinayaa. Dhowaan ayuu soo baxayaa ee filo Fan iyo Fanaan.